Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah, wabacd. Waxa uu yidhi musanifku raximah llah, asheikhu alimaamu Xaafid Alxakamiyu raximah llah, waxa uu yidhi: ma xukmu lkadibi cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wma xukmu riwaayati man curifa bih? Qaala: alkadibu cala rasuuli illahi min akbar alkabaa'ir, fain istaxallahu faqad kafar, waqad yuqaalu lahu lwadcu, cafwan, wayuqaalu lahu alwadcu, wafaaciluhu wadaacun wamarwiyuhu mawduucun, wahuwa aqbaxu الطacni cala alidlaaq. Bima yucrafu alwadcu? Qaala: yucrafu biiqraari waadicihi, kaiqraari Abi Cismata bimawduucaatihi fi fadaa'il الsuwar, wa biqaraa'ina ima min xaali araawi kagaalibi riwaayati araafidati fi fadaa'ili ahli albeyt, aw min xaali almarwiyi limukhaalafatihi sariixa alkitaabi aw sariixa asunna aw alijmac alqaطciy aw alcaql asaliima, kakhabari Sacd bni Tariif fi dami almucalimiin, aw min xaali alraawi walmarwiyi jamiica, bian yakuna almarwiyu muxaalun wuquucuh, waraawi mashhuura bilkadibi cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam, kakhabari alma'muun ibnu Axmed can alnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: samica Alxasanu min Abi Hurayra. Waxaa inoogu dambeeyey darsigeennii shalay Xaafid Alxakimi raximah llah kitaabkiisa qiimo badan ee fanu musdalax alxadiis ku saabsan ama cilmulxadiiska fanka la yidhaha ku saabsan, culuum alxadiid, ee magaciisa la ydhaha Talkhiisu Daliili Arbaabi Alfalaax, Talkhiisu Daliili Arbaabi Alfalaax litaxqiiqi fani alisطilaax. Waxa uu inoo soo sheegay asbaabta xadiiska loo asbaabu acni, asbaabta acnigu inay laba nooc tahay oo ay tahay, cafwan, asbaabu acni inay laba nooc tahay oo ay tahay saqtun fi sanad aw eesh aw طacnun fi raawi. Asbaabu acni oo raawiga loo dacniyaana inay 10 tahay buu soo sheegay. Shan cadaaladii ka hor imanaya ama cadaaladda shardintaynu shardinaynay ku baxaya, iyo shan ku baxaya maxay dabdigii shardintiisii ku baxaya. Waxaanu nidhi dee culimadu waxay isku waafaqsan yihiin ruwaadda in loo ruwaadda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo shardiyo laba shardi: alcadaalatu waadabt. Marka tobankan shay ee asbaabu acniga ahi fi raawi, raawiga lagu dacninaayo, shanna cadaaladday u noqonaysaa buu sheekhu inagu yidhi, shanna maxay u noqonaysaa? Dabdiga. Intaanaynu markaa darsiga maanta gelin, waxaan aada u jeclaystay inaan sheego Imaamu Maalik raximah ullah kelmad jamiila oo ka mida kelmadihii iyo hadalladii qiimaha badnaa ee laga waxa weeyaan reebay ama saba uu ka tegey. Imaamu Maalik waa imaamu daari lhijra, waana xaynaynu ognahay inay culimmadu yidhaahdeen markay Imaamu Maalik sheegayeen inay yidhaahdeen: ida jaaa alaharu kana Malikun kannajmi. Ya Imaamu Maalik in lagu sheegay marka culimo la sheego, famalikun innajmu. Maalik, Imaamu Maalik waa waxa weeye waa ninka ama waa caalimka ugu muuqashada badan culimadii casrigiisa, cilmi iyo fadli iyo sunnaba. Waxa uu yidhi Shaafici raximah llah: lowlaa Maliku wabnu Cuyayna ladaaca cilmu lxijaaz. Waxaa kaluu yidhi Ibnu Maciin: malikun min xujaj illaahi calaa khalqih. Caalimkaasi kelmaddan baa laga qoray cajiibka. Wuxuu yidhi: laa yablugu axadu min hada alcilmi maa yuriid. Qofna cilmigan cilmiga ka gaari maayo halka uu hiigsanayo.
Ee uu rabo inuu ka gaadho oo cilmiga nin ka feedha buuxsaday noqon maayo xataa yudira bihi alfaqru wa yu'hirahu cala kulli shay, ilaa iyo faqrigu ka waageerto oo uu faqriga dabadeedna uu wax walba ka doorbido. Qofna cilmiga ka gaadhi maayo, laa yablugu axadun min hada alcilmi maa yuriid, qofna cilmigan ka gaadhi maayo halka uu rabo, xataa ama meesha uu hiigsanaayo ama ka feedha buuxsan maayo oo caalim ummaddu ku intifaacdo noqon maayo oo cilmigiisu uu barakoobo, xataa yadura bihi alfaqru, ilaa faqrigu uu ka waageerto oo uu faqiirnimadu ay ka daahirto. Waa sida qaalibka ah. Waa la helay culimo Ilaahay cilmigii u furay iyaga oo hantiilayaala ama hanti haysta oo waxa weeyaan aan fuqara ahayn. Wa yu'hirahu, faqrigaana uu ka doorbido calaa kulli shay. Muxuu tilmaamaya? Cilmiga dalabkiisu waxyaabaha uu qofka dalbaya la soo dersa waxaa ka mid ah inuu faqrigu ka waageerto. Waata laga sheegay Yaxya bnu Saciid Alqataan inuu yidhi: man talaba alxadiisa aflas. Ninka xadiiskii nebiga doono inuu raadiyo nin caydhuu noqdaayo aan waxba haysanin, siduu cilmi u daba cararaya isagii adduunya istaayaan. Wa akharu tulaabi alcilmi, wa hada alamru yusadiquhu alwaaqic, faina akthara culamaai almuslimiin wa akthara tulaabi alcilmi fuqaraa. Marka cilmigu iyo faqrigu way iska agdhow yihiin buu ku leeyahay. Haddaad cilmi doonayso inaad xasiliso, faqri u badrheedh, faqri u badrheedh, adiyo faqrigu saaxiiba. Ya maxay taasi tilmaamaysa? Waxyaabaha lagu xasiliyo cilmiga waxaa ka mid a inaad isaga u goodo. Dee haddaad isaga u goodo ama aad waktigaaga badankiisa siisana, dab wax badan oo adduunye ka mid a waa isa seegaysaan. Marka laba kala dooro: inaad noqoto faqiirun caalim ama faqiirun oo taalibu cilmiya, iyo inaad noqoto faqiirun min huna wa faqiirun min huna, inaad labada faqri isku darsato. Nacam. Wuxuu yidhi sheekheenu raximah llah Xaafid Alxakami, asbaabta dacniga ee cadaaladda ka hor imanaysa ama shardigii cadaaladda ku baxaysa waxa ugu horreeya waa shanoo: waa kadib raawi, inuu raawigu beenaalo noqdo, wa fuxshu lhalad, inuu qaladkii qalad faaxisha uu ku sifoobo, tuhmatuhu bilkadib, cafwan, kadib raawi iyo aw tuhmatuhu bilkadibi in lagu tuhmo, aw fisquhu, ama inuu faasiq noqdo raawigii, aw bidcatuhu, ama inuu nin mubtadica noqdo oo macruufun bilbidca, bidcada lagu yaqaano inuu noqdo, miman curifa eesh bilbidca ama miman talabasa biha, iyo inuu noqdo aw jahaalatuhu, in laba garan waayo. Qof aan la garanay waa cadli miyaa la odhan karaa? Miyaa la tacdiilin karaa? Sheekhu wuxu uhi: ma huwa alkadibu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? Waa maxay beenta laga sheegaya rasuulku sala allahu alay waslam? Yani maxaa looga jeedaa? Wamaa xukmu riwaayati man curifa bihi? Raawiga lagu ogaado warkaasi riwaayadiisu xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Nacam, waaya. Wuxuu yidhi sheekhu: alkadibu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga in been laga sheegaa waa min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay nebiga in been laga sheega. Dunuubta waaweyn kuwooda waaweyn ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Inay sidaa tahayna culimmadu waa isla ogol yihiin inay tahay, inay min kabaa'ir dunuub ay tahay in nebiga sala allahu calayh wasalam been laga sheego oo waxaanu odhan wuu yidhi la yidhaahdo. Dee waa iftiraa iyo ku been abuurasho nebiga sala allahu alay wasalam lagu been abuuranayo. Nebiguna wuxu uhi: man kadaba calaya mutacamidan eesh falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiiska saxiixa ah ee saxiixa ku sugan. Alkadibu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi Qofka been iga sheega isagoo u kasaaya been iga sheega, falyatabawa ha ka samaysto oo ha ka diyaarsado maqcadahu booskiisa min annaari, naar ha ka banaysto. Naar boos ha ka sii samaystay buri rasuulka alayh isalaatu wasalaam ninka been iga sheegay ee u kasay. Fain istaxallahu hadduu xalaashado faqad kafara, waabaa gaaloobiba. Dembiga min akbar alkabaa'ira ee culimmadu isku waafaqsan yihiin ee ku ijmaacsan yihiin inuu min akbar alkabaa'ir yahay, ee nusuusta ku soo aroortay waciidka shadiidka ah ku soo aroortay, hadduu qof xalaashado oo uu aamino inay bannaan tahay oo uu bannaysto oo uu ictiqaado, istaxallahu waxa weye in ictaqada xillahu, hadduu ictiqaado inay bannaan tahay. Maaha istixlaalku maaha mujarad lficli, iska ilaali. Culimadu waxay dhaheen istixlaalku labuu u qaybsamaa. Istixlaal looga jeedo bimacnaa eesh, bimacnaa ficlu lmacsiya, macsiyadii in la sameeyo oo qofkii macsiyadii ay ka dhacdo, iyo istixlaal macnaheeda ictiqaad ana hada shay xalaal, shay xaaraana inaad ictiqaaddo inuu xalaal yahay, ama mid xalaala aad ictiqaaddo inuu xaaraan yahay. Aragtaad marka fain istaxallahu hadduu xalaashado ictaqada xillahu inay bannaantoo nebiga lagu been abuuran kara hadduu aamino, faqad kafara buri sheekhu, waa gaaloob. Waxaad ku daraysaa walow lam yafcalu, yaanuba samaynine, hadduu aamino nebiga in lagu been abuurtaa inay bannaan tahay uu aamino xataa oo ay xalaal tahay uu aamino, iyadoo muxaram inay tahay aynu sheegnay, min kabaa'iri dunuubina ay tahay aynu sheegnay, xataa is haddaanu samayn ku gaaloobay. Lanna culimadu waxay dhahdeen muxaramaadka mujmacun calayhigaa khaasatan hadduu qofku xalaashado walow yaanu samayna uu aamino inay xalaal tahay waa ku gaaloobaya. Oo maxaa ka mid ah? Zinadu waa xaaraan soo maha, khamrigu waa xaaraan soo maha, ilahay lacaya waa xaaraan soo maha, ya muxarama ka reeb ilahay in la caayo, iyadu waa kufrun bidaatiha iyadu. Ee muxaramaadka kufriga ka sokeeya sida khamriga cabitaankiisa, zinada, beenta, waxa weeyaan qof muslime dilkiisa, hadduu qofku aamino inay xalaal yihiin iyadoo alla xarimay, mujarad uu aaminay inay xalaal tahay ayuu ku gaalay. Wuxuu yidhaha walow lam yafcal. Wa yuqaalu lahu waxaa la ydhahaa alwadcu baa la ydhahdaa. Nebiga beenta laga sheego wadci baa la yidhaha, wadci yani dejin, waa wax la dejiyo mukhtalaqa oo masnuucoo la sameeyey. Wa faaciluhu faacilkiisana, faaciluhuna wadaacun weeye, waa mid wadaaca oo beenta dhigdhiga ayaa loo yaqaanaa. Wadaac, dajaal, kadaab, alfaadda loo isticmaalay ka mid tahay. Waxaa kaloo kuu banaan tira wa faaciluhu faacilkiisana yuqaalu lahu waxaa la yidhaha wadaacun baa la yidhahaa, taasina waa ku bannaanta. Wa marwiyuhu xadiiska uu ninkaa kadaabka ama wadaaci wariyana mawduucun mawduuc baa la yidhaahdaa. Wa huwa aqbaxu acni, ficilkiina wadci baa loo bixiyey. Wa huwa isagu aqbaxu acni, acni ka ugu xun weeye cala alidlaaqi, waxyaabaha ruwaadda lagu tacniyo ama dadka lagu tacniyo tacniga ugu shaniicsan weeye ee ugu xun weeyaan beentu. Ruwaadda cadaalad baa loo shardiyaa, ciddii cadaaladdaa laga waayey tucuunta lagu tacniyo waxaa ugu daran tacniga eesh, tacniga raawiga lagu tacniyo inuu beenaale yahay, inuu beenaale yahay. Nacam. Waay, halkan sheekhu wuxuu kuu sheegay in ay ka mid tahay asbaabu tacni fi raawi inuu raawigu been sheego oo uu nebiga weliba ku been sheego. Beentu aslan waa xaaraan, soo ma? Waana min xayu alasl waa kabiiro. Nebi Maxamed sal allahu alay iyaduna waa maraatib. Beenta nebiga laga sheego ama ilaahay laga sheegaana been ugu waxa weeyaan ugu daran. Marka raawigii haddii la ogaado inuu beenaale yahay ay sugnaato oo ay sugnaato inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam been ka sheegay oo rasuulka sala allahu calayh wasalam wax aan Aanu odhanin uu yidhi waxa weeye oo uu u tiiriyey raawigaasi dacniga ku dhacay, waxa weeya waa aqbaxu tucuun. Xadiiskiisuna ma injibaar ma laha, mana kabmo, lamana qaato. Culimadu waxay idhahdeen beentaa nebiga laga sheegaya sala allahu calayhi wasalam hal mar haddii raawiga lagu qabto waa kifaayo, la odhan maayo waa inay ka soo waa inay soo maaragtay takarurto. Hal mar haddii lagu qabto khalaas, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Hadduu xalaashadana dee waa gaaloobay. Xadiiskiisa waxaa la dhahaa mawduuc, waxaa kaloo la dhahaa mukhtalaq, waxaa kaloo la yidhaahdaa baatil, waxaa kaloo la yidhaha maxay marduud. Alfaaddaasuu leeyahy, lakiin waxaa ugu mashhuursan mawduuc iyo baatil. Bima yucrafu buu ku yuri sheekhu, alfaadda loo isticmaalo raawigiisa waxaa ka mid ah kadaab, wadaac, dajaalun min addajaajila, yadacu alxadiid, ma garata, ruknun min arkaani ilkadib. Ya rag baa sidaa la yidhi mogta, rag baa waxaa la yidhi beentu tiirar bay leedahay, tiirarka beentu ku taagantahay mid kamida wey. Ya ha waxaanaynu soo sheegnay aktar min mara culamada sunnadu markay saa leeyihiin dadka acraadooday banaysanayaan miya? May, maxay difaacayaan? Sunnadii rasuulka sala allah alay waslam ay ilaalinayaan. Waay, bima yucrafu alwadcu? Qaala wuxuu ihi bima maxay baa yucrafu lagu gartaa alwadcu? Xadiisku inuu mawduucii maxaa lagu gartaa? Qaala wuxuu ihi sheekhu yucrafu waxaa lagu gartaa biiqraari waadicihi, kii dejiyey inuu qirto. Rasuulkuna wuu sheegay, waxaa ka mid ah calaamaadka ama mucjizaadka nabigeena calayh isalaatu wasalaam inuu sheegay in lagu been abuuran doono oo qaar been ka sheegi doona ay iman doonaan aakhiru zamanka. Ya dabadeedna ay rasuulka sala allahu alayh wasalam beenaanu odhanin dhigdhigi doonaan. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa iman doona kadaabuuna halaahuuna kulluhum yazcumu nubuwa, beenaalayaal 30-aa iman doona buu nabi alayh isalaatu wasalaam, oo mid walba nebinimo sheeganayo, mid walba wuxuu sheeganayaa nebinimo. Nebigu wuxuu uhi man xadaa canii bixadiiin yuraa anahu kadib fahuwa axadu alkaadibiin. Ninka iga warramo war uu loo malaynayo ama u eeg been, war been ah ninka iga sheega, fa huwa axad alkaadibiin, beenaalayaasha mid kamida wey. Waa dabdiga mashhuurka. Dabdiga kalena waa maxay? Fahuwa axad lkaadibiin. Marka rasuulku wuu sheegay in dad been ka sheegi doonaa ay iman doonaan, wa hada min calaamaati nubuwatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yimid dad iska daa in isaga been ka sheegana, qaar dabadii nebinimo sheegtaa yimi calayhi salaatu wasalaam, qaar dabadii nebinimo sheegtaa yimi. Waay, marka wuxu uhi yucrafu waxaa lagu gartaa biiqraari waadicihi, ka iqraari Abi Cisma, waaba qirashada uu qirtay oo kale Abi Cisma bimawduucaati axaadiistiisii mawduucaadka ahayd ee fii fadaa'ili suwari, suwarka fadaa'ishooda uu ku wariyey. Suwarka qur-aanku u yimiyo suurad walba fadli buu u sheegay uu Nebi Maxamed ka wariyey. Ya markii warkii lagu qabtayna waa qirtay. Waliqraaru sayidu eesh, aliqraar sayidu eesh, sayid ladila. Qofku dee inuu wax qirto, waraa waxaa waan qabaa, waan idhi, waa laygu leeyahay, dee waa sayid ladila, soo ma? Waay, Nuux ibnu Abi Cisma, Nuux Abi Cisma baan ujeedaa, Nuux ibnu Abi Maryam waxa uu ka mid ahaa nimankii lagu bartay, waa nin mashhuurun bikunyatiha siduu mucalliquba sheegay. Magaciisana waxa la dhaha Nuux ibnu Abi Maryam Abu Cismat Almarwazi Alqurashi mawlahu. Macruuf wuxuu ku yahay bikunyatihi Abu Cisma, waxaana loo yaqaanaa Nuux ljaamic. Nin cilmi badan buu ahaa, bay culimadu culuum badan jamciyey. Markaasay muxadisiintu waxay yidhahdeen Nuuxuljaamic waxaa laga yaabaa inaad ammaan u malayso. Ragga qaar baa fasiray oo waxay yidhahdeen jamaca kula khayrin ila sidqa, jamaca kula khayrin ila sidqa, yacni cilmi badan buu xasiliyey. Alfaadda qaarkood waxaa laga cabirayay jamaca kula shayin ila sidqa, wax walba wuu jamciyey.
Nuuxii jaamic ahaa, xaji ururiya ya jamaca kula shayin ila sidqa bay idhahdeen. Been runuun baa laga waayey. Ya ninkaasi wuxuu dejiyey xadiis, axaadiis uu mawduucaad ah oo uu fadaa'il suwar uu ku samaynaayo ku saabsan. Suurad kastoo Qur'aan ka mida fadli buu sameeyey. Dabeedna waxaa lagu yidhi: waar Abi Cismow, min ayna laka can Cikrima can Ibni Cabaas fii fadaa'ili suwar? 173kii hijriga ayuu dhintay. Deedna waxaa lagu yihi: warniyo axaadiistan aad Cikrime ka warinaysa ee Ibnu Cabaas, Cikrima can Ibni Cabaas sanadka aad ku warinayso ee fadaa'il suwar ku saabsan, miyaa xaggaad ka keentay? Bal haddii wuxuu ku jawaabay eeg, wuxuu ku jawaabay jawaab cajiib ah. Wuxuu yidhi, waxaa weliba lagu yidhi: min ayna laka can Cikrimata can Ibni Cabaas fi fadaa'ili suwar suuratan suuratan? Xaggee baad ka keentay axaadiistan ku saabsan fadaa'ilu suwarka, suwarulqur-aanka ku saabsan ee aad Cikrimo ka warinayso, sanadka Cikrima can Ibni Cabaas na aad ku warinayso, ardaydii Cikrimana cid haysaba aan lahayn? Shuuf, maxaa ka mid ah waxyaabaha culimada xadiisku ay ku ogaadaan raawigu inuu been sheega, inuu qaldan yahay, raawigu inuu ama been sheegaayo ama qaldan yahay? Waxaa ka mid ah muqaaranatu marwiyaatihi bimarwiyaati gayrihi min athiqaat, in la isbarbar dhigo axaadiistu wariyey, la barbar dhigo oo loo eego axaadiistay ardayda kale ka wariyeen. Maxay dee sheekhan uu ka warinayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ardaydiisii waxaa la yidhi markii dib loo waraystay ama loo eegay, wax wariyey axaadiistan ku saabsan aada Cikrimo ka warinaysa ee ku saabsan fadaa'ilu suwar ilqur'aan ma jiraan. Maxaa su-aasha macnaheedu yahay? Hadday jiri lahaayeen waa lagula warin lahaa, soo ma? Marka xaggaad ka keentay? Ardaydii sheekhu may warinine. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: inii ra'aytu nnaasa acraduu can ilqur'aani washtaqaluu bifiqhi Abi Xaniifata wamagaazi bni Isxaaq, fawadactu hadihi alaxaadiis xisbatan. Waxaan arkay, buu idhi, dadkiioo intay qur-aankii ka tegeen Abi Xaniife fiqigiisii iyo ku mashquulay iyo Ibnu Isxaaq ninkii la odhan jiray siiradiisii. Siiraduna way macaan tahay dee, qisas midhan weyaan mogta. Labadaas dadkiioo u go'ay baan arkay, buu ihi. Deedna waxaan siri dadkii bal xagga qur-aanka usoo dabaal. Marka anoo alle ugu dhowaanaya baan isiri dadkii xagga qur-aanka usoo dabaalo. Deedna markaasaan waxaan sheegay axaadiis fadaa'ilu suwar ilqur'aan ku soo aroortay, suurad walbana fadli baan u sameeyey, saasaan axaadiistan u dejiyey, buuri. Soo cajiib maasha, waa cajiib. Fa markaa iqraarka raawiga waa lagu garan karaa. Iqraarka raawiga waxaa kaloo lagu garan karaa wa biqaraa'ina, astaamaa lagu garan karaa. Oo waa maxay? Ima min xaali raawi, astaantaas iyo qariinadaasoo ka muuqata xaalka raawiga, ka qaalibi riwaayati raafidati, waa sida riwaayada nimanka raafidada la ydhaha ay wariyaan fii fadaa'ili ahli lbeyt. Axaadiistay fadaa'il ahlibeytka ku wariyeen nimanka raafidada ahi haalibkeedu waa been, wax yar oo kamida wax sugan ah. Oo dee fadaa'il ahlibeyt axaadiis baa kusoo aroortay saxiixa, laakiin in badanay iyagu sheegayaan, raafidadu sheegayaan, waa axaadiis aan sugnaanin oo beena oo iyagu sameeyeen, oo iyagu ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah dee xadiiska laga wariyey Cali inuu yidhi nabiga anigoo ag fadhiya isoo eego, wuxuu yidhi: anta sayidun fi dunya, sayidun fi laakhira, waman axabaka faqad axabanii, waxabiibuka xabiibii, waxabiibii xabiib ullahi, wacaduwuka caduwii, wacaduwii caduw llahi, walweylu liman abqadaka bacdi, walweylu liman abqadaka bacdi. Xadiiska culimada sunnadu waxay sheegeen waxaa wariyey xadiiska Cabdurazaaq can Macmar can Zuhri. Ya waxaana jiray inaanu adeeru yahay Macmar oo raafidiya ayaa axaadiistii Macmar xadiiskaa ku dhex daray. Fakhtara bihi Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani. Saa awgeed ba culimadu waxay idhahdeen, sida Ibnu Maciin iyo ragga la midkaahi, waa xadiiun baatil waana kadib mawduuca hada alxadiid.
Sida Ibnu Maciin iyo keyrkii bay yidhahdeen. Aw min xaali lmarwiyi baa laga garan karaa. Waabaynu aw min xaali lmarwiyi baa laga garan karaa limukhaalafatihi, khilaafada uu khilaafsan yahay sariixa alkitaabi, xadiiska laftiisaaba kitaabkii khilaafsan, aw saxiixa sunnati, ama sunnadii saxiixahay buu khilaafsan yahay, aw ilijmac alqaciya, ama ijmaacii qaciga uu khilaafsan yahay, aw ilcaqla saliima, ama caqligii badka qabay buu khilaafsan yahay. Waaba ka khabari Sacad ibnu Dariif fii dami lmucalimiin. Nin Sacad ibnu Dariif la yidhaahba waxa u yimi inan yaru dhalay oo ooyaya. Markaasuu, "Aabba, maxaa ku helay?" Sur, "Macallinkaa soo garaacay, gawdaa layga soo saaray," buuri. Markaasuu yidhi, "Ii kaadi, maanta macallimiin shaqaan ka qabanayaa, la ukhziyannahum alyowm," buuri. Xadiis buu dabadeedna sameeyey, uu sanad ku rakibay, uu leeyahay: "Xadaanii Cikrimatu can ibni Cabaasin macruufan marfuucan, nebigu wuxuu yidhi buuri: mucallimuu sibyaanikum shiraarukum, caruurtiina kuwa waxbaraya waa shiraarukum, kuwa idinku sharta badan. Hadda shar bay leeyihin maaha, iyagaa khalqiga ugu shar badan. Aqaluhum raxmatan lilyatiim, ilmo yaroo yatiima waa kuwa dadka ugu naxariista daran le, yatiimka umama naxariistaan, waa kuwa ugu naxariis daran aytaamta. Wa aqladuhum cala almiskiin, ilmo miskiinana kuwa ugu adag wey. Waxaan umalaynaya macallin dad badan hadday xadiiska xadiis u qaataan inaanay waxba dhigi doonin, sooma? Mucallimuu sibyaanikum shiraarukum, hada yukhaalifu aladila addaala cala tacliim annaas lilcilm, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Mucallimiin sibyaanikum shiraarikum hadday saa noqoto, wadiifadii ambiyada ciddii qabanaysa o dhan ahlu shar lagu sheego, khatar weeye. Walihada yukhaalifu alqur'aan wa yukhaalifu suna saxiixa hada alxadiis. Sacad ibnu Dariifna culimmadu waxay yidhaahdeen waa miman yadacu alxadiid, ya miman yadacu alxadiid. Marka waxyaabaha lagu garta qaraa-intaasaa ka mid a. Sheekhii ayaa jooga. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah in laysku qabsaday majlis in laysku qabsaday masalo. Abu Hurayra radi allahu canhu waa saxaabi, Xasan Albasrina waa taabici. Majlis baa ayaa waxaa laysku qabsaday Xasan Al-Basri Abu Hurayra wax ma ka maqlay. Nin raggii majliska fadhiyey ka mid ah wuxuu yihi, nebigu wuxuu yidhi samica Alxasanu min Abi Hurayra. Ka warrama, samica Alxasanu min Abi Hurayra. Wa hal ra'a nabiyu sal alla alay wasalam Alxasan Al-Basri xataa yaquula samica Alxasan min Abi Hurayra? Fa ashyaada qaarkood dee waaqicay khilaafsantay, waaqica ayay khilaafsantay. Marka sheekheeni Sheekh Axmed baa jooga, halkaasaynu ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.